Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaaciyey in lasoo gabagabeeyey howlgalkii ciidan ee ka socday gobolka Hiiraan.
Isbitaalka Yardimeeni dad badan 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 ayaa ku waxyeeloobay. Isbitaalka wuxuu noqday isbitaalkii dadka, kawaankii dadka uu noqday.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalbaday in albaabada la isugu dhufto isbitaalka Yardimeeli, sidoo kalena ka hadlay xaaladda caafimaad ee Muna Axla. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqoorna waxa uu baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug la wadaagay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulkiisa. Ugu dambeyntiina waxaa daawo doontaan dhalinyarada Muqdisho oo habeenkii kusoo badanaya goobaha lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa arrintaasi. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhay intuu war ka socdo ayaad ku daawo doontaan, balse marka hore.